مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وبيده ملكوت الأرض والسماوات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الطاعات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه وخيرته من خلقه، سيد الفضائل والبركات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من رب العالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم القرار، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey barnaamijkan ama casharkan iyo darsigan aan ku qaadanaynay taariikh nololeedkii asxaabtii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wa ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Waa kitaabkii la magac baxay Suwar min Xayaati Asaxaaba, ama daawashadii iyo aragtidii iyo muuqaaladii noloshii asxaabtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, uu sheekhu ka qoray Asheekh Cabduraxmaan Addoctor Rafat Ilbasha. Waxaan soo gaarnay dersiga ama casharka 23aad. Casharka 23aad waxaynu ku dhex jirnay taariikh nololeedkii saxaabigii jaliilka ahaa Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Intiinii hore ula socotay, waxaan maraynay Cabdullaahi bni Mascuud oo xajka soo aaday oo dhanka Kuufa iyo Ciraaq ka yimid. Kuufa waa gobol Ciraaq, gobollada ama magaalooyinka Ciraaq magaalo ka mida waaye. Xilli gudcura waxay isku soo dhaceen jamaaco kale uu hogaaminayey Sayidina Cumar ibn Khadaab. Hadalla la isweydaarsaday, hadallada waxay isu bedeleen in la is-imtixaano. Oo Sayidina Cumar cashirkeennii hore waxaan ku qaadanay inuu yidhi qoomka waxaa ku dhex jira nin caalim ah, ilaan ruuxa caalimka ah oo cilmiga leh ma qarsoomo. Markaas buu su-aalo dhowr ah oo diini ah ayuu weydiiyey. Isla markiina su-aalihii waxaa ka jawaabay Cabdullaahi ibni Mascuud oo madax u ahaa ama hogaaminayay qoomkaa markaa socday. Su-aalihii dhan markuu ka jawaabay, Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "War ma Cabdullaahi ibni Mascuud baa inku dhex jira?" Markaas bay waxay dhaheen: "Allaahumma nacam, haa, Cabdullahi ibni Mascuud ayaa nugu jira oo ninka kuu jawaabaya, amiiruulmu'miniinow, waaba Cabdullaahi ibni Mascuud." Halkaa uu noogu sinaa cashirkeenii 22aad. Casharka 23aad maxaa ku xigay? Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: Cabdullaahi ibni Mascuud ma ahayn qaari qur'aanyahan ah oo xaafid ah oo qur'aanka yaqaana keliya ma ahayn, caalim kuma sinayn keligii, zaahid adduunyada nacab iyo caabid keliya ma ahayn. Yacni tilmaamaha dhan waan kusoo sheegnay xagga waa kii nebigu dhegeystay sala allahu alay wasalam qur'aankiisa yidhi sida oo kale qur'aanka ha loo akhriyo, Cabdillaahi ibni Mascuud uu akhrinayo. Cilmiga hadda Sayidina Cumar aan baqaadanay inuu firaaseeyey, uu yidhi aqoonta intaa la eg qof kale ma yeelan karo, waa Cabdillahi ibni Mascuud. Cibaadada halkaa keliya kuma sinayn ee Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ahaa dhanka jihaadka iyo diinta iyo dacwada marka la fiiriyana ruux xoog leh, iimaankiisu xoog leeyahay, dhiiran, Yacni waxa weeye runta markay tagtana farta taaga oo meelaha la geli waayo gala. Waxaa kugu filan arrinka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee muslim ah ee dunidan soo maray ee Qur'aanka kariimka ah la jahra, kor u akhriya, markii nebiga laga soo taga sala allahu aleyh wasalam. Hadda nebigu qur'aankaasaa la jahray, laakiin ruuxa ku xiga ee qur'aanka kor ula jahray ee gaalada dhagahooda ka buuxiyey ruuxii ugu horreeyey buu ahaa markii nebiga laga soo taga sala allahu alayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a, walaalayaal, asxaabta nebiga oo dhalinyaro u badnaa ayaa waxay ku kulmeen magaalada Maka. Xilligaa way yaraayeen asxaabtu, dad aada u tabar yar oo aan tiro iyo tayahayn bay ahaayeen. Sheekadoodii way sheekaysteen. Sheekadoodii waxaa soo dhex gashay qaar ayaga ka mid ahaa, waxay yidhaaheen: "Wallaahi, qabiilkan aynu ka dhalanno Quraysh ee cadaawada iyo nacaybka nagu qaaday, haddii qur'aankan saan u macaan uu dhagahooda gaari lahaa oo kor loogula jahri lahaa, yaa waxbaa ka bedelmi lahaa, waxbaa ka bedelmi lahaayo." Waxay dhaheen, yacni waxaa dhici lahayd in ay bal ilaan qof kor ugu sheegaaba la waaye, cabsida laga baqayo, yacni waxaa dhici lahayd inayba ku hanuunaan ama dhagahooda ay saameeyo. Marka waxaynu doonaynaa, bay yidhaaheen, ruux dhiiran oo geesi ah oo maantay yacni qur'aanka kariimka ah inta Kacbada fuula la jahra. Waa la wada aamusa asxaabta. Nin ku dhiiran kara dee waa nin la waayey intuu Quraysh kor tago inuu aayado Qur'aan kariima kor u aqriyo. Diintan, walaalayaal, maantay xaramka iyo masjidka iyo Maka iyo caalamka oo dhan qur'aanka iyo meel kasta iyo idaacaduhu iyo tifiyadu iyo masaajiddu ay baahinayaan, heerkaasuu soo maray. Yaa maanta faatixa kor u akrin kara? Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa farta taagoo yidhi: "Aniga ayaa kor u akrin kara." Laakiin asxaabtii way ka diideen. Waxay yidhaaheen: "Cabdulaahiyow, waan kuu baqaynaa." Maxaa yeelay Cabdullahi ibni Mascuud magaaladan Maka tol kuma lahayn oo difaaca. Midda kale, yacni wuxuu ahaa ruux xag Ilaahay iyo iimaanka iyo qiimaha iyo akhlaaqda iyo diinta ayuu ku weynaaye, saxaabi aad u tabar daran oo xataa lugihiisu aysan celin karin caatanimada iyo jilyarida ayuu ahaa, oo dabayshu xataa yacni ay tuurtuurayso. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Cabdilaahi socomaagay. Nebiga asxaabtiisa oo meesha fadhiyey, Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu, dabayl baa intay timid ayay ridriday. Markaasaa waxaa la arkay lugihiisii oo dhuudhuuban, majimo dhuudhuuban oo yaryar buu lahaa. Asxaabta way qosqosleen. Markaasuu nebigu wuxu uhi: "Maxaad uga qoslaynin?" sala allahu calayhi wasalam. Labadiisa shansho oo sidaa baastada u eg ya ayaa buurta Uxud Ilahay agtiisa waa ka wen yihiin, buu yidhi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadal sidaa u eg ayuu nebigu ku ammaanay. Marka Cabdullahi bin Mascuud waxay dhaheen: "Tol weyn, tolkaagu tol weyn oo ku celin karana kama aadan dhalan ma aha, adiguna tabar aad isku difaacda ma lahee, yacni waxaan doonaynaa qof aan adiga ahayn." Cabdullahi bin Mascuud dee xoog weyni iyo feere weyni wax ma tara, walaalayaal. Iimaanka iyo kalsoonida iyo yaqiinta iyo diinta qofku uu xambaarsan yahay ayaa wax tarta. Waa ka nin shaaciri uu yidhi: "Wa inama almar'u biasgarayhi laa birijlayhi walaa yadayhi." Qofku wuxuu qiimo ku yeeshaa labada xubnihiisa ugu yaryar. Labada xibnaha ugu yaryar waa kuma, walaalayaal? 360 xibnooda Ilaahay qofka siiyey, labada ugu yar xibnaha ayaa ugu waxtar badan, ugu awood badan. 358-da kale ayaa ka awood badan. Waa carabka iyo wadnaha, qalbiga waa. Yani qofka qalbigiisa hadduu adag yahay, iimaan fiican uu ku jiro iyo dhiiranaan, carabkiisuna uu wixii qalbigiis ku jiro uu cabiri karo oo fasaaxad uu leeyahay, awood uma dhimano qofka. Labadaasaa Ilaahay siiyey Cabdullahi bni Mascuud. Marka aniga haliigu faatixiyey, buu yidhi maanta. Cabdullahi bni Mascuud Sida caadada ahayd, nimankan gaalada ah oo kibirka badan aroorta hore waxay ku qaxweysan jireen masjidka xaraamka iyo Kacbada agteeda, gaar ahaan maqaamka hadda qiimaha badan oo la yidhaha Maqaamu Ibraahim. Intii xajiday ama cumraysatay way Kacbada tagtay way taqaan. Kacbada geeskeeda ayuu ku yaalaa, waa cagihii Nabiyullaahi Ibraahim meesha ay ku sawiraayeenoo hadda kuud weyn oo dhala ah oo quraaradaha kudhex la dhex geliyey. Maqaamu Ibraahim ayay ku kulansanaayeen waa beriga hore Quraysh ay ku qaxweyn jireen. Markii qundhacadii ay soo baxday ama cadceeddu iyo qoraxdu ay soo baxday oo la qaxwo cabay oon qof maqnayn, Quraysh oo dhanna ay Kacbada ku hareereysan yihiin, Cabdullaahi ibn Mascuud uu soo hadaafay maqaamkii Ibraahim agtiisuu istaagay. Ilaahayna cod qurux badan iyo xifdi Qur'aanka ayaa Ilaahay siiyey. Wuu akhriyey suuraddan la yidhaha Suurat Araxmaan ayuu akhriyey. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, wannajmu waashajaru yasjudaan. Suurad aad u cajaa'ib badan oo u dooray awoodda Ilaahay iyo jinnigu xataa siday Qur'aanka uga dambeeyaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ay ku wada dhamaatay. Jinni insiyow, Ilaahay nicmooyinkaasuu bixiyey, badaha, cirka, dhulka, geedaha, waxaasaa Ilaahay idin siiye, maxaad Ilaahay nicmooyinkiisa u beeninaysa? Suuraddaasuu akhri. Weliba ma joojina, waa sii wada, suuradduu sii waday. Quraysh hal mar ayaa sheekadoodii iyo malaayacnigoodii iyo malalacdoodii iyo matalaalcoodii hal mar buu zam waa dameen. Markaasay soo fiiriyeen ninay yaqaaniin oo qowsaar u ahaan jiray, waataan soo marnay, ninka la jira Cuqba ibnu Mucayde. Waxay yidhaaheen: "Maada qaala ibnu Ummi Cabdin?" Yani marka magaciisa waataan soo sheegnay, hooyadiisaa lagu hal qaban jiray ina Ummi Cabdi. Ummi Cabdi islaantii la dhihi jiray cunugeedu war maanta muxuu leeyahay? Tabban lahu, hog Allaha ku riday, ayagoo lacnadaya. War waxay dhaheen: "Maanta ma wuxuu noo keenay wixii Moxamed lagu soo dejiyey qaybo ka mid inuu aqriyo?" Yaa hal mar baa lagu kacay. Haddee cid ay uga heybeysaayaan iyo cid ka dhicinaysa ma lahane, feer iyo haraati iyo dharbaaxyo ay kala daaleen. Hal marna ma aamusin, Qur'aankii uu sii wadaa ilaa suuraddii uu ka khatimay. Markuu dhammaystay ayuu soo gadoomay. Nebiga asxaabtiisa dhallinyaradii way baqayaan sala Allahu alay wasalam, meel geesay ka fiirinayaan. Wuu u yimid asaga oo dhiigga uu ka hoorayo, walaalayaal, dharbaaxyo iyo dhagax iyo bir iyo ul, wix qof walba wuxuu ku dhufan karo ku dhuftay saxaabigii. Asoo dhiig ka daadanayo ayuu soo dhex istaagay asxaabtii. Markaasu waxay yidhaaheen: "Cabdullaahi bin Mascuudow, waa kaa waxaan kaaga baqaynay. Annagii qaraabada xooggan ka dhalanay oo laga yaaba in nala ka difaaco ayaa meeshaa tegi weynay, waa kana waxaanan kaaga baqaynay." Cabdullahi bin Mascuud maniye jabay? Maya. Wuxuu yidhi: "Ilaahaan ku dhaartaahe, haddayba ishayda ku fudud yihiinuu yidhi. Markii horaaba xoogaa baqdin yar aan ka qaba gaaladaane, hadda maba ka baqayuu yidhi. Haddaad doonaysiinna beri subax haddana waa ku jarmaadayaa," buu yidhi, asaan Qur'aankii ku akrinaya, saasaan ku wadaya ilaa aan shaydaanka iyo shirkiga ku jiro aan ka baabi'iyo, ka gubo fayraska. Markaasay dhan: "War maya, garkaaga iyo jilbaagaan haysanaa, xasbuk, waa maqashiiday intaan ka rabnaba. Yaa hanuunku waan arki maayaan." Waxay ahaayeen Qur'aanka inuu dhagahooda gaaro, waana gaarsiidee, way kugu filan tahay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu cumri dheeraa Ilaahay siiyey. Wuxuu gaaray ilaa hogaamintii Sayidina Cuthmaan radia allahu tacaala canhu, oo Abubakar iyo Sayd Cumar ilaa Cuthmaan hogaamintiisi wuu noolaay. Laakiin khilaafadii Sayd Cuthmaan markii gebangabe ahayd ayuu sakaraaday, wuu xanuunsaday Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Sakaraadkii waxaa ku soo booqday khaliifihii ama hogaamiyihii xilligaa oo aad u qiimeynayey, qiimaha uu leeyahan ogaa Cabdullahi bni Mascuud, waa Cuthmaan ibnu Cafaan Dunuurayn. Madaxweynihaa soo booqday. Markuu u yimid wuxuu yidhi: "Cabdullahi bni Mascuudo, xaggee lagaa hayaa?
Xageed ka xanuunsanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Waa sida qofka mariidkaa la weydiiyo, see tahay, xaggee ku xanuunaysaa? Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: dunuubi, dembiyaan la jirana. Allahu akbar! Ninkii sidaa ahaa oo qiimaha iyo qadarinta aan ku soo sheegnay, oo weliba Nebi Moxamed uu yidhi sala allahu aleyh wasalam, gurigeyga ha soo gargaraacine, daaha iska kor yeel bis. Ya ayaa walaalayaal wuxuu leeyahay dunuuba meesha ay dhigtay. Haddiiba jiri ahaydo, dembiyaan la xanuunsana. Annagana wax walba xumaata inta samayno ayaan waxaan isu malaynaa yaa in ila agtiis ku fiicanna, oo dadkaan ugu roonna, oo dadka ugu cilmi badanna, ugu cibaado badanna. Asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam sidaanay naftooda ugu tawaaducayeen. Waa nafdilid, yacni wuxuu diidan yahay naftiisa inuu u arko ama u tusiyo ruux qiimo lahaa tahay, khaadimkii nebigaa tahay sala allahu alay slam, qaari lqur'aanaa tahay, dunuuba ahaysa buu yidhi. Sida Cuthmaan wuxuu yidhi: maxaad jeclaan lahayd? Maxaan kuu qabtaa? Maxaad danaynaysaa? Qofka hadduu jirado, walaalayaal, waxyaalo badan ayuu u baahdaa. Weliba waa fursad maanta annagu hadday xanuunsano ee madaxweynuhu ama qof magac iyo maamuus iyo hantile uuna soo booqdo, maxaad u baahan taha haddii na la yidhaha ka war, ya afkaan furanaynaa, guryaan u baahan nahay, dhaqaalaan u baahan nahay, beesha caalamka hana soo gaaraan, saana babababa waxaasaan daldalnaa. Muxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud? Sayidina Cuthmaan wuxuu ku yidhi wuuna siinayaa wixii maanta uu weydiisto. Maxaa leeyahy? Cuthmaan ibnu Cafaan waa madaxweynihii islaamka, waa Khaliif min alkhulafaa'i araashidiin, khaliifa min alkhulafaa'i araashidiin. Wa maxaad jeclaan lahayd buu yidhi. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: raxmata Rabbii, rabbigay naxariistiisaan jeclaa. Ya yaqiintaasaa la rabaa, walaalayaal. Maanta de adduunya maxay ku taraysaa? Wax walboo la siiyo wuu ka socdaa. Naxariis rabbi ma haydaa buu yidhi, adiga ma helin karti. Cuthmaan ibnu Cafaan oo u sarbeebayey uguna yimid inuu meel ku ogaado oo reerkiisa iyo ilmihiisa u wax siiyo, wuxuu yidhi: Cabdullahi bin Mascuudow, maad iga ogolaatid inaan lacag kuu amro oo mushaarkaagii ayaa batay? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ka mid aha asxaabta ka xalaal miirtay. Waayihii dambe uu da' noqday, mushaarka ciidamada la siin jiray ma qaadan jirin, ilaa dhowr sano ma uusan qaadan. Wuxuu dhihi jiray: aniga maanta jihaadkii awooddii tabar uma haayo, xaq uma lih. Waana dadkii Abubakar iyo Sidina Cumar ilaa Nebi Moxamed sala allahu alay slam, asxaabtii hore oo islaamka usoo hormaray, waxay lahaayeen oo dagaalkii Beder iyo wixii ka dambeeyey joogay, mushaar bay lahaayeen, bangiga islaamkay ku lahaayeen ama baytulmaalka. Marka wuxuu leeyahay: mushaarkaagii ayaa batay, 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 intaasoo sanama aadan qaadan, amar maad isiidid inaan ku siiyo oo eheladaada iyo ilmahaaga iyo reerkaaga aad uga tagtid? Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: wax dana oo maanta aan qarash iyo adduunya uga baahanahay ma jirto, oo ma ka socdaa, maxay igu taraysa? Sayidina Cuthmaan baa yidhi: hadda waa yahay, adigu haddaad maanta ka socotid, gabdhahaaga ayaa yeelanaya. Oo Cabdullahi bin Mascuud wax wiilala ma dhalin, gabdhou dhalay, gabdho ayuu dhalay. Marka gabdhahaagu waa iska dumar, waxba ma haystaan, aabbihiina waa ka dhimanaya, ya oo xanuunkaani hadda waa sakaraad, gabdhahaaga qaadanaya. Cabdullahi bin Mascuud ayaa intuu fiiriyey madaxweynihii Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu yidhi: oo gabdhahayga miyaad faqiirnimo uga cabsanaysaa markaad leedahay gabdhahaagu ha qaataan? Maynay waxay cunaan waayaan baad ka baqaysaa? Ha ka baqin, aniga gabdhahayga qur'aankan baray, weliba amar waxaan ku siiyey buu yidhi, gabar kastaahi habeenkii markay jiifanayso inay akhrisato suurat alwaaqica, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqacatiha kaadiba, waa suurat risqi yaa la yidhaha, suuradda irsaaqada. Wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: nebigaan maqlay sala allahu wasalama wabaaraka caleyhi oo dhahaya, suurat alwaaqica habeen kasta qofkii akhriya, lam tusibhu faaqatun abadaa, weligii baahi ma ku dhacayso. Biilaan weyne iyo mushaaraan weyne iyo meelaan wax ka keennaan weyne waa diin xumadeenna, walaalayaal. Dhaqankii diintaana war u hayn. Aniga nebigaan ka maqlo yidhi sala allahu alayh wasalam soo dhahaya, suuraddaa qofka habeenkii akhrista ya ma baahanayo weligiis. Gabdhahaygana dushaan ka baray, habeen kasta inay akhriyaan ayaana amray, waana kuwaa sidaa u qurxoon, wax ka maqan ma leh. Mushaar kaa uma baahna, Sid Cuthmaano, inaad wax siido uma baahna. Allahu akbar. Wuu ka tegay Sayd Cuthmaan isoo u ducaynaya. Habeenkii markii la gaaray Maalinka uu amiirulmuminiin Cuthmaan ibnu Cafaan uu soo boqday, habeenkii markii la gaaray, Cabdullahi ibni Mascuud naftiyaa ka baxday. Laxiqa birafiiqi alaclaa, malaa'igtii Ilaahay iyo mansiladii maqaamkii dadka Ilaah agtiisa ku lahaa ayuu haleelay, isagoo carabkiisu xuska Ilaahay uu ka qoyan yahay, Qur'aanka uu akrinayay, aayaadkii bayinaadka ahaa ee Qur'aankii nebigu uu ku majeersaday sala Allahu alayh wasalam, uu yidhi qofkii Qur'aanka siduu u soo degay inuu akhriyo raba asagoo u cusub, sidaa Cabdullahi ibn Mascuud u akhriyo, sidii asagoo ugu qareexaynaya Qur'aankii, u tajwiidinaya, ugu macaansanaya ayaa naftu ka baxday. Qofba siyaa naftu uga baxdaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima. Walaalayaal, dada ayagoo heesay naftu ka baxaysa, ama meel xun iyo macsi ku dhex jira, iska qaflo ku jira, dembi ku dhex jira, Ilahay waxaan weydiisanaynaa khaatimo fiican. Halkaa waxaa noogu idlaaday taariikh nololeedkii dahabiga ahaa ee saxaabigii Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ku jiraa, walaalayaal, asxaabta ugu axaadiista badan asxaabta nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Qalamaa kitaab xadiid inaa aragtid ilaa can Cabdillaah. Ilaa culimada ay dhaheen idaa udliqa Cabdullah, afar Cabdullaahiya asxaabta ku jirta waa weyn, waa ina Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas, iyo ina Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud, iyo ina Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr, iyo ina Cumar, Cabdullahi ibni Cumar. Haddii Cabdillaahi keliya la yidhaah, asaga unbayba ku dhaceeba magaca Cabdillaahi. Umahaadka kutubta sunanta can Cabdillaahi un baa lagu leeyahay, waa Ibn Mascuud keliya. Qofkii doonaya taariikhdii Cabdillahi ibn Mascuud intaa taariikh ka badan inuu ka ogaado, ha kala xiriiro kutubta muslimiintu ay ka qoreen, sida kitaabka Alisaaba iyo kitaabka Alistiicaab libni Cabdilbar, kitaabka Usud Ulgaaba fi tamyiizi asaxaaba, Usud Ulgaaba fi macrifati asaxaaba andho, Tadkirat Alxufaad, Albidaaya walnihaaya, Shadaraat Aldahab fi akhbaari man dahab, Taarikh Lislaam, Siyar Aclaami Nubala, Sifatu Safwa libni Aljawzi. Kutub badan iyo intaa kuwa ka badana ka taariikhiya. Waxaan gelaynaa saxaabi kale. Waa kuma? Waa saxaabi asna markaa maqashid dhagahaaga aan ku cusbayn, laakiin taariikhiisa laga yaabo in badan oo dhalinyarada ka midihii ama dadka muslimiinta in uu magaciisa maqlaan maahane taariikhiisa inaysan la socon. Waa saxaabiga la yidhaahdo Salmaan Al-Faarisi. Allahu akbar! Salmaan Al-Faarisi, sida ka muuqata magaciisa, dhalasho ahaan carab maaha saxaabigan, waa Faris. Waa ninkii Kisra aan soo maraynay, Cabdullahi ibnu Jaxsha, dowladdii u talin jiray ayuu ka dhashay. Maantana dowladaha Faris waa dowladaha Iiraan ay galaan, dowladahan Iiraan xilligan. Ninka sidaa ah oo waddanka ajaanibta ah ama af carabiga aan aqoon u dhashay, Salmaan Al-Faarisi ya, oo dowladaha adduunka ugu kibirka badan ka dhashay oo diinta Islaamka, waa ninkii boqorka, ninkii jeexjeexay warqaddii nebiga Kisra, dowladdaas ka soo jeeday. Heer wuxuu gaaray Nebi Maxamed inuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Salmaanu mina ahla albeyt." Way noo imaan doontaa. Salmaan wuxuu yihi nebigu sala Allahu aleyh wasalam: "Annaguu naga mid yaha, waa ahlu beyt. Xasan iyo Xuseen iyo asagu way saman yihiin, awlaaddaydii kuwa awah u yahay iyo asagu way saman yihiin." Allahu akbar! Ya, saasaa la gaarsiiyey. Waa noo imaan doontaa xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam sababka uu ku yimid. Aan bilowno qisada Salmaan Al-Faarisi oo qisooyin kitaabka ugu dheeray ka mid tahay kitaabkan suwarka. Qisada Salmaan Al-Faarisi waxaa loo yaqaanaa ninkii xaqa daba orday, daba orod. Cumrigiisa wuxuu raadin jiray diin xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toosa ugu xirtay. Salmaan wuxuu caan ku ahaa inuu baaro macrifada iyo garashada iyo cibaadada Rabbi ayuu ku xeel dheeraa. Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, qisadiisa sheekhu wuxuu yidhi aan asaga u dhaafno oo asxaabta ayagu iska qiseeyeen buu ku jiraaho. Yacni qisooyinkiisa, sheekada sheekooyinka ugu yaabka badan asaga ayaa ka sheekayn jiray, bal asaga aan ka dhegaysana buu yidhi. Maxaa yeele dareemaha uu hayo qofku markuu asagu iska taariikheeyo qisada, sida wuxuu kuu dareensiin karaa sida qofka kaloo kaaga sheekeeya oo qof kale ahi uu iskuu dareensiin karin. Haddana qofku asaga markuu sheekada uu ku dhacdo asagu kuu sheego, ayadaa xagga toosnaashaha iyo runta u dhow. Salmaan wuxuu yidhi: "Aniga Salmaanihi waxaan ahaa wiil kuray ah ama dhalinyaro ah oo reer Faaris u dhashay oo ahli Asbihaan, dowladahan Asbihaan iyo Azerbaijan waa dhulka Faris. Waa dowladda Faris ee weliba qabiilka Asbihaan dhulka ayaa," wuxuu yidhi, "aan ka dhasha," buu yidhi. "Waxaan ku dhasha," buu yidhi, "oon ku soo barbaaray magaalo yar ama tuulo yar oo la dhihi jiray Jayaan. Jayaan aa la dhihi jiray.
Aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi, yacni duhqaan alqarya. Magaca duhqaan waa luqadda Faris, waa meesha ra'iis loo yaqaano, yani af carabiga qaryada dhan gobolatoro ahaa ama guddoomiye gobolka ayuu guddoomiye ka ahaa, madax u ahaa oo dowladda weyn oo Faris hoos tagta wey. Haddana aabbahay wuxuu ahaa buu yidhi, isagoo madaxdii qaryada Jayaan ah ninka madaxda ka, haddana wuxuu ahaa ninka ugu hantida badan oo ugu dhaqaalaha badan u ahaa. Haddana Ilahay wuxuu ka dhigay ninka ugu sharafka badan, qiimaha iyo mansilada. Waa gaal, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaaladii iyo dadka muslimiinta qof walba Ilaahay derajo ayuu gaarsiiyaa. Oo diinteena Islaamka alla kacabsigaa lagu kala fadli badan yahay, laakiin inta kalena dadku way ku kala tagaan. Aabba wuxuu ahaa buu yidhi aabahay duhqaan alqarya. Duhqaan magaca luqada farisiga waa ra'iis alqarya, qaryada magaalada ninka madaxda ka ahaa. Haddana wuxuu ahaa ninka ugu hantida badan, haddana wuxuu ahaa ninka ugu sharafka iyo derajada badan. Yani dad badanaa hanti le ama madaxa, laakiin akhlaaq iyo nidaam aan lahayn, aan sharaf dadka ku lahayn. Aabbahay carruur badan buu dhaluu yidhi, laakiin carruurtiisa Ilahay wuxuu qadaray ruuxa ugu jecel yahay, bal dadka oo dhan inta Ilaahay abuuray anuu iigu jeclaa buu yidhi. Dad waa nasiib Ilaahay siiyey. Markiiba lay dhalay aabbahay wuxuu bilaabay jacaylka uu ii qaaday, uu ii qabo inuu daraado. Ila waalidka ilmaha qaar ayuu si kale u arkaa ama Ilaahay qalbigiisa ku weyneeyaa, uu aad u jeclaadaa. Cunug ayuu aad u jeclaan karaa. Aabbahay yacni waxa weeye jacaylka uu ii qabo ayaa aad u badnaa buu yidhi. Maalinba maalin ka dambeeyana jacaylka aabbahay wuxuu yidhi waa ku ziyaadayey, jacaylka uu ii qaadayo, uu ii qabo, wuu ku ziyaadayey. Waagii dambe wuxuu go'aan qaataba inuu guriga igu xiraba. Wuxuu yidhaha cunugan bannaan maba loo diri karo, asoo iiga baqaya yacni waxa weeye in wax igaaraan, sida gabdhaha yararka inamada, gabadha filka sano aad inanta ah sida guriga loogu celiyo, guriga ugu xayira buu yidhi. Laakiin darsigii ama cashirkii 22aad, aan dhaho cafwan 23aad, ayaa halkaa noogu ekaaday oo wakhtigaa naga dhacay. Taariikhda aad u macaan ee qisat Salmaan cashirka 24aad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waana u malayn doonaa in badan oo walaalaha yacni ka mid ihi inay cashirkaa dambe la socon doonaan, laakiinse hadda intaa ayay noogu eg tahay qisadii aan dhex galnay ee Salmaan Al-Faarisi iyo cashirkii 23aad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.